Guddiga arrimaha gudaha ee golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxay magaalada Ceerigaabo kula yeesheen kulan looga hadlayay saami qaybsiga golaha ee doorashooyinka wakiilada Somaliland cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya weriye Sakariya Maxamed Khaliif oo inooga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay xeerka saami qaybsiga gobolada ee doorashada golaha wakiilada Somaliland waxay maanta Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kula yeesheen madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Sanaag. Waxaana kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag, maayirka Ceerigaabo iyo xubno kale oo golihiisa deegaanka ah, madaxda ciidamada amniga iyo laamaha kale ee dowladda qaarkood iyo dadweyne kale oo tiro badaniba. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka guddoomiyaha guddida golaha wakiilada Xildhibaan Reyte iyo xubnihii kale ee wehelinayay qaarkood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii doorasha ay timaado baarlamaan, sidee baa u arkaysaan ama maxaa ka qabtaan dee qaybaha sida loo qaybsan xildhibaanada, maxaan ku dhahaa, golaha wakiilada? Maxaa ra'yi ka haysaan? Rag baa waxay yidhahdeen diiwaangelinta cusub hadeer ha lagu saleeyo. Rag baa waxay yidhahdeen tii hore ha lagu celiyo. Rag baa waxay yidhahdeen beela ha lagu qaybiyo. Afkaaro badan ayaa dadku kala qabaan. Ceergaabo maanta talaanu idinka doonaynaa.
Heshiisna ma jiro lagu heshiiyo intaynu ku heshiinayno waxaasaynu isla garannay ma hayno. Kii hore aanu soo samaynana waa taa maxkamaddu tidhi iminkaa u dambaysa. Marka horta waxaa ku bushaaraysataan wax yaallaa oo iminka doorasho lagu galaa ma jiro. Waxaana keenayna waxa weeye markaa dadkii aynu ku celinno maxay idinla tahay. Marka gobolka waxaa laga rabaa maanta in waxa idinla tahay ee marxaladda lagaga gudbayo aadna siisaan.
Waxgaradka iyo inta caqliga leh ee reer Ceergaabo, waxaa halkan marti idinku ah oo fadhiya guddi ka socda golaha wakiil Somaliland. Hawsha ay idinku yimaadeen ama gobollada u soo mareenna waa hawsha ku saabsan xeerka doorashada baarlamanka, saami qaybsiga gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa isagana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan codsanayaa, haddaynu nahay reer Sanaag, waxaa laynaga doonayaa hal cod oo mid ah oo ra'yiga aynu qabno oo nadiif ah inaynu dhiibanno.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo ugu dambeyntii furitaanka kulankaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan runtii farxaday maanta iigu tahay inay inoo yimaadaan xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaankii aynu doorannay ah oo maanta halka inoogu yimi. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye maanta waxay inoogu yimaadeen waa ukurgalka baarlamaanka iyo gobolladu ra'yada ay ka qabaan. Waxaan kaloo qabaa ra'yiga ah inaynu isdiiwaan gelinno haweenka in koota lagu siiyo, maca daalika in lagu siiyo dadyooga laga tirada badan yahayna kooto intii ka macquula.
Waxaana xusid mudan inkastoo furitaanka kadib shirkaasi saxaafaddu dabajoog ka ahayd, haddana wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Askariye Maxamed Khaliif, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.